Gobanimoy Imisaa nin geesiyaa godku galay oo aawadaa u geeriyooday. Gobanimoy, gobanimoy.
Xasan Guuleed Abtidoon waxaana dalkaasi uu ka talinayay 22 sannadood oo u dhaxaysay 1977dii ilaa 1999kii. Mister Abtidoon cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeyay iyaga iyo Soomaaliya markii xukunka uu hayay taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, oo Soomaalida dhankooda looga arkayey hogaamiye taageersanaa midnimada Soomaali weyn. Waxaana jiray booqashooyin taariikhi ah oo ay isweydaarsadeen Jamhuuriyadda Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Xasan Guuleed Abtidoon ayaa mar booqasho ku tagay dalka Soomaaliya oo si adag loogu soo dhoweeyey.
Afrika, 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 matana. Jinsiyad Soomaaliyeed baano, jawaabteenu waa mid qura. Nabadda waan jecelnahay, jihaadkana waan naqaan. Jalafada gumaysiga moogeli, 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 annagu waa wada jirnaa. Jamhuuriyaddii Jabuutay, maanta waxaad la joogtaan dadkiina jeclaayo, jaalayaal ka dhalateen, la dhalateen, jaalayaal ka dhalateen. Jeerkeeru maadbaadiin ma nabadba? Jeexeedii midig baatiin ma nabadba? Xadkeena jeclayn baatiin, jaalayaal ma nabadba? Ma nabadba, jaalayaal ma nabadba?
Sidoo kale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa isna dhankiisa booqasho waxa uu ku tegay dalka Jabuuti, taasi oo sii xoogeysay cilaaqaadka labada dhinac.
Mudane madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Garadab waa garasho soocan dhulwada siyaado ku soo dhawow. Garadab waa garasho soocan, gacmo furan, qalbi goba, walaalnima guri ku soo dhowow. Gogol walaal ubax guduudan lagu garaye hoo gudoon.
Xasan Guuleed Abtidoon intii uu hayay xilka madaxtinimo ee dowladda Jabuuti 1981kii, waxaa waddankaasi uu u bedelay nidaamka halka xisbiya, waxaana uu ku dhawaaqay xisbigiisii oo ahaa RPP. Dagaal sokeeye ayaa ka dhacay dalka Jabuuti 1991kii, dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhad hubaysan oo lagu magacaabi jiray FRUD, oo laga soo gaabiyey Front for Restoration of Unity and Democracy, oo macnaheedu yahay soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda. Heshiis nabadeed ayaa dhex maray dowladdii Xasan Guuleed Abtidoon 1994kii, kaasi oo colaadda lagu soo afjaray. Xubno ka tirsanaa jabhaddaasi ayaa si toosa waxay uga mid noqdeen golihii wasiirada ee xukuumaddii Abtidoon. Doorashooyinkii madaxtinimada ayaa Jabuuti waxay ka dhaceen 1999kii, waxaana markii shanaad lagu doortay Xasan Guuleed Abtidoon.
Xasan Guuleed Abtidoon oo isla sanadkaasi iska casilay madaxtinimada isagoo da'diisu ay tahay 83 jir, waxaana bedelay Ismaaciil Cumar Geele bishii May 12-keedii 2001-dii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu fidiyey baaq loogu magac daray nabadda kama dambaysta oo meesha lagaga saarayo dhammaanba kala qaybsanaantii bulshada Jabuuti, waxaana heshiiskaasi kama dambaysta ahaa Ismaaciil Cumar Geele uu horseeday soo afjaridda colaado tobanaan sannadood ka taagnaa amaba ka dhexeeyey ciidamada dowladda Jabuuti iyo sidoo kale garabkii hubaysnaa ee jabhaddaasi Canfarta ee loo yaqaanay FRUD. Waxaana si rasmiya la isula qaatay heshiiskaasi oo bilowgiisii hore sanadkii 2001-dii lagaga dhawaaqay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Dhanka jabhadda FRUD waxaa matalayay Axmed Diini Axmed. Doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay bishii Abril 8-deedii 2005-tii, Ismaaciil Cumar Geele ayaa dib loogu doortay muddo 6 sannadooda. Waqti xaadirkan iyo awoodda waddankaasi waxaa wadaaga madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo Soomaalida ka soo jeeda iyo ra-iisul wasaaraha oo dhanka Canfarta ka socda. Wasiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta caalamka u jooga dalka Jabuuti ayaa sidoo kale ay wadaagaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta dalka Jabuuti ku midaysan. Dalka Jabuuti waxa uu ka kooban yahay 6 gobol oo midkood uu caasimadda yahay, waxaana ay kala yihiin gobolka Obokh, Tajoora, Dikhil, Carta iyo Cali Sabiix. Dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay wadamada cimiladooda ay kulushahay, biyaha iyo beeruhuna ay ku yar yihiin. Sidaasi awgeed waxaa ku yar xoolaha la dhaqdo. Sidaasi awgeedna Jabuuti kama mid aha wadamada qaaradda Afrika ee dhoofiya xoolaha nool oo Soomaalidu ay caan ku tahay. Intii xukunka uu hayay Ismaaciil Cumar Geele, waxaa muran dhinaca xuduudda oo dagaal sababay uu dhex maray dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Dowladda Jabuuti waxaa caalamka ay ku wargelisay ciidamada Eritrea inay gudaha u soo galeen dalkeeda oo ay ka soo tallaabeen xuduudda labada dhinac, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Raas Dumayra. Bishii Juun 10-keedii ilaa 13-keedii ee sanadkii 2008-dii waxaa bilaabmay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada qalabka sida ee dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Dagaalkaasi labada wadanba waxaa isku darkooda kaga dhintay ugu yaraan 140 askari. Dowladda Jabuuti waxay qaadatay ugu yaraan 44 ka mid ah askarteedu inay ku dhinteen, sidoo kale 55 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale waddanka Eritrea waxaa la sheegay 100 askari inay ku dhinteen, 100 kalena maxaabiis ahaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jabuuti, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay si aado oo daris wanaag ay u xushmeynayaan dariskooda, balse Eritrea ay carqaladaynayso xiriirka labada dhinac oo ay ku kacday fal gardaraa oo ay ku qabsanayso qaybo ka mid a dhulka Jabuuti, taasi oo ahayd jasiiradda Raas Dumayra, taasina aanay aqbali doonin sida uu ku dhawaaqay xilligaasi Ismaaciil Cumar Geele. Laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ayaa qiimeyn xilligaasi ay ku samaysay aagga dagaalka iyo hub urursiga labada dhinac waxa ay ku tilmaantay xaalka mid laga walaaco Oo labada wadanba ay ciidamo badan geeyeen aagga lagu muransan yahay. Faransiiska ayaa intii dagaalkuu socday Jabuuti waxa uu ka taageeray dhanka gargaarka ciidamada, caafimaadka iyo sirdoonka, balse dagaalka si toosa ugama qaybgelin.
Murtii dumeera haddii daaha laga rogay, dufaanka caydha haddii diginta laga dhigay, dabka ciidamada sida hambalyaanu diraynaa, hambalyo, hambalyo.
Jawaabaha caalamka ee dagaalkaasi ku aadanaa, Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqday dowladda Eritrea inay ciidankeeda kala baxdo dhulka ay ciidanka soo gelisay ee dalka Jabuuti. Maraykanka ayaa sidoo kale gardarro ku tilmaamay tallaabada Eritrea. Faransiiskuna waxa uu sheegay xaaladda inuu ka walaacsan yahay.
Dumeeray, dumeeray, dumeeray.
Qaramada Midoobey ayaa labada dhinacba waxay ugu baaqday inay isxakameeyaan oo ay wadahadal ku dhammaystiraan muranka xuduudda. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay tallaabo taasi la mid a. Sidoo kalena waxay sheegeen inay doonayaan guddi xaqiiqa raadina inay u soo diraan dhulka lagu muransan yahay, balse labada wadanba kama jawaabin arrintaasi.
Dalkayaga allow nabad
Iyo barwaaqale.
Dalkayaga allow nabad lagu degaa.
Dumeeray, dumeeray.
Dumeeray, dumeeray, dumeeray.
Jabuuti istaraatiiji ahaan.